Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysataan Radio Hargeysa. Waa Macalin Maxamuud Cabdi Madar oo mar kale idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo luqadeennii Ingiliishka. Okay, maanta waxaanu tegaynaa unitka toddobaad, casharkiisii koowaad. Waxaynu kala wada soconaynaa buugga. Okay, wuxuu ku saabsan yahay maanta casharkaynu qaadanaynaa meesha la yidhaahdo Laasgeel. Laasgeel marka laga hadlayo, waxaynu isticmaalaynaa skillskii afarta ahaa ee aynu qaadan jirnay, ee caanka aynu ku ahayn, ee luqad kastaaba caanka ay ku ahayd, ee ahayd maxay? Reading skills and writing skills, listening and speaking. Maanta waxaynu qaadanaa marka hore waa readingkii. Mar kasta oo reading maskaxdaada uu ku soo dhaco, waxaad soo dhaweysanaysaa buuggaaga. Reading qofka la doonaya inuu akhriyo horta waa adiga, ardayow. Dabeetana waxaad eegeysaa markaad akhrido maxaad ka fahantay sheekadan. Su-aalaha la doonaya inaad ka jawaabtana hadba waxay ku xidhan tahay si aad u akhrisato ayuunbay ku xidhan tahay. Wax lagugu shubayo inta flash lagu soo qaado laguu dhiibayaa ma jiraan. Bal hadda aynu ka wada soconno xagga iyo buugga ina geeya. Qof walba buuggaaga la soo bax. Waxaad tagtaa unitka toddobaad, bartu ka bilaabma tag. Magaalada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Laasgeel ayaynu maanta furfuraynaayo. Talo Laasgeel maanta maxaa inaga galay? Qof walba gaarigaaga soo kaxayso, Laasgeel baad ina geynaysaa. Waa ku kan. Okay, there is enough proof that civilized people have lived in our part of the world for a very immensely long time. The discovery of Lucy in Ethiopia next door is well known. She has the honor of being the oldest human skeleton ever found. Okay, there is enough proof. Xaqiiq waxaa inoogu filan. Kelmadahani waa kelmadihii ahaa vocabulary-ga, oo mid kasta oo madow halka aad ku aragto ama khadka boldka ku qoran waxaynu ugu tegaynaa bogga, maxaan ku rahdaa, vocabulary-ga. There is enough proof, waxaa la hayaa xaqiiqooyin ku filan, that civilized people, dad ilbaxa, have lived in our part of the world, inay ku noolaayeen, maxaan ku dhahdaa, dunidan qaybta aynu kaga nool nahay, for a very in a misery long time, muddo dheer. The discovery, daahfur la sameeyey, of Lucy in Ethiopia, oo Lucy ay ka samaysay dalka meesha lagu dhahdo Ethiopia, oo ah next door, dalka aynu jaarka nahay, kan inagu xiga. Yani next door means waxa weeyaan waa reerka inagu xiga oo kale. Marka dal ahaan laga hadlayana waa dalka inagu dhow. Is well known, si wanaagsan baa loo yaqaanaa. She has, Lucy weeyaane, the honor of being the oldest human skeleton ever found. Waxaa laga helay oo lagu, maxaan ku dhahda, lagu qadariyaa, loo yaqaano honor, loo yaqaana lagu qadariyaa, of being the oldest human skeleton, human qalfoofka bini aadanka kii ugu da'da weynaa in laga helay Etoobiya, kaasoo ever found, weligiiba la helay. Okay, less popular, waxba yuu caan noqon. Less popular, caannimadiisu, popular waa caan kelmaddaasi, caannimadiisu haba yaraatee, but equally spectacular, Is the Laasgeel Caves. Waxa isaguna soo jiidashaya mudnaan leh Laasgeel Caves, hogaga ku yaala cave. Halkan oo kale Carabada iyo Ingiliishka iska soo galo oo Carabigana waxa la yihahdaa kahf, Englishkana waxa la yihahdaa cave. Markaa luqaduhu say u joogaan bay marmarsi soo galaan. Laasgeel Caves, godadka ku yaala Laasgeel ayaa iyaguna qaar soo jiidashada iyo xiisa leh ah. Waxba yacaan noqonin Laasgeel meeshan la yidhaahdaa. Haddaba Laasgeeley maxaad ahayd? Laasgeel waxa weeyaan degmadan lagu idhaahdo magaalada la hadda Carburuq ay u tahay caasimadda u tahay ayaa waxaa la yidhahdaa degmadaasaa Laasgeel la yidhahdaa. Laasgeel are cave formations on the rural outskirts of Hargeysa. Okay, waa hogag samaysan oo ku yaala on the rural outskirts of Hargeysa, Hargeysa akabaabigeeda ama Hargeysa hareeraheeda. Oo Hargeysa halkay ku taallaa? Adiga lagula hadli maayo, ardayow, waxaa lala hadlayaa caalamkaa lala hadlaya oo laloo sheegaya meeshay ku taallo Hargeysa. Waxay tahay Hargeysa waxay ku taallaa dalka la yidhaahdo Somaliland. Okay, they contain, waxay ka kooban yihiin, some of the earliest known cave paintings in whole of Africa. Okay, they contain, waxay ka kooban yihiin godadkaasi, some of the earliest known cave, hogag, cave paintings waxaa ku jira dhe, sorry, they contain, waxaa ku jira oo ka mid ah, some of the earliest known cave paintings. Paintings waxaa la yidhahdaa farshaxanada ay dadku gacanta ku sameeyaan ee la nashqadeeyo, ama dadkii hore ama xayawaano ama hub, waxyaabaha noocaasa lagu sawiro, dabeetana inta badan madxafyada la geeyo ee la kala iibsado ee dadku ay guryaha sudhaan ayaa loo yaqaanaa paintings. Okay, kuwa noocaasa hogagii ay ku yaaleen weeyaan ee ku yaalay qaaradda lagu dhaahdo ama meesha lagu dhaahdo Horn of Africa. The name in Somali, Laas Geel marka lagu leeyahay, the name in Somali mean, macnaha Soomaaliga waxa weeye source of water. Laas Geel waa source of water, waa ishii biyuhu ay uga soo baxayeen, for the camels, geela. It is situated between two dry rivers. Waxay ku taallaa meeshaasi two dry rivers, laba doox ayay ku kala dhex taallaa. It was a busy bay ahayd, waa meel busy ah, vibrant place for our ancestors, waa meel ay ka tageen dadkii awowayaasheenii hore, ancestorskeennii ay, maxaan ku dhahdaa, beri hore ay aasaaseen oo dabeetana ay ka tageen. You can imagine them meeting there. Waxaad cabiran kartaa halkaa haddaba maskaxda ka cabiran kartaa meeting there, kulankii ka dhacayay, in the mornings, subaxii ay ku kulmi jireen dadkii meesha beriga ku noolaa, when they water, markay waraabinayaan, their camels. Marka kelmaddan water marna waa verb, waa waraabinta lafteed beerta. So water the garden, water the cat, water the animals and so on. Okay, when they water their camels, markay geelooda waraabsadaan ayay isugu yimaadaan. Discussing, waxayna kaga wada hadli jireen oo ay kaga doodi jireen ama ay ku falanqayn jireen, the day's events, maalintaa wixii dhacay ayaa. Waar maanta maxaa war lahayaa? War iyo wareega maxaa lahayaa? Waa kaas. In the afternoon, haddaba markay gelinka dambe u wareegta cadceeddu, when the sun was hot, cadceeddu soo kululaato, the men would take shelter, waxay ka dhigan jireen meel ay gabood bay ka dhigan jireen, in the cave, hogaga. And while they rest, cabaar haddaba markay iska nastaan, make drawings of their camels, waxay ku sawiri jireen geelooda, and cattle, iyo lo'da. Laasgeelis rock art is estimated, dhagxaantan farshaxanka ah ee wax lagu sasawiray, estimated, waxa lagu cabiray, waxaa lagu qiyaasay dheh, to date to somewhere, hilaadii ama qiyaastii, between 9000 to 3000 BC or before Christ. During November and December 2002, an archaeological survey was carried out in Somaliland by a French team of researchers. During November and December 2002, markii la marayay taariikhdu markay ahayd, an archaeological survey ama sahamin ay sameeyeen, la sameeyey dheh, la sameeyey, was carried out, oo laga fuliyey, in Somaliland by a French team, team Faransiis ay fuliyeen, of researchers, oo niman, maxaan ku dhaha, cilmi baarayaalihi ay fuliyeen. During the course ayaa jiray. Okay, during the course of the survey, Intii lagu during the course, intii lagu guda jiray xilligaa, of the survey, ay ku jireen sahaminta, the French archaeological team, qoladii, maxaan ku dhahdaa, archaeological waxaa la dhahdaa waa dadka raadiya cilmi xogeed ku salaysan aasaarta qadiimka ah ee meeshaa ka jirtay, sida lafaha iyo ciidda lafteeda iyo xilligii lagu noolaan jiray, iyo qolada waxaa ka daba tagta waxaa la yhahdaa archaeology. Archaeology baa la yhahdaa qofka nooc cilmiga noocaasa barta. Okay, qolada tiimkaasi discovered, waxay daahfureen, the Laas Geel cave paintings, farshaxanada ku yaala hogaga meesha la yidhahdo Laas Geel ku yaala, encompassing, inuu ku hareereysan yahay, an area of 10 rock caves, macnaa inuu ku yaalo. Encompassing waa maxay? Waa meesha areadaas, maxaan ku rahdaa, ay ku yaalaan hogagaasi in laga helayo 10 rock caves. It became major news, waxay noqotay war muhima, around the world, caalamka oo dhan, when the French team announced their discovery, markay qoladii, maxaan ku rahdaa, Faransiiska ahayd ay ku dhawaaqeen, announced, ay ku dhawaaqeen their discovery. The people must have moved out, dadkii dee waa inay ka dhaqaaqaan meesha. They must have moved, inay ka guuraan, to other locations, inay meel kale u guuraan bay ayaa waajib noqotay ama dee ay ku qasbanaadeen locations. When the rivers started drying up, marka ay haddaba webiyadu meeshan, maxaan ku rahda, dooxyadu markay engegaana biyo laga waayo, dadku markaa waxay iskaga qasbanaayeen inay iskaga guuraan dee meesha. Waaye qoladaasa iyaguna soo jeedisay arrinta noocaas ahoo cilmi baadhistii ay sameynayeen bay waxay ku ogaadeen dadku markay meesha ay muddo biyo ka waayaan inay iskaga tegayaan. They claimed, waxay sheegtay qoladaasi, to have discovered caves, inay soo dahfureen hogag, in an excellent state of inay soo heleen meel xaalad sugan oo laysku hadlayn karo oo wanaagsan. The rock art of which depicts, rock arts, farshaxanada dhagxaanta ku yaala, of which depicts, oo ka muuqdaan, both wild animals and decorated cows, xayawaanka duurjoogtaa qaar ka mida iyo weliba lo aada loo qurxiyo, si wanaagsan oo farshaxana loo sameeyey. They also feature, waxaa kaloo iyana meesha muuqaaladooda ka muuqdeen, herers, dadkan la yidhaahdo hererska ama jiraha. Hadda qofka waa jiraha la yidhahdo herer, oo waxa weeyaan lo jir mise waa geel jir mise waa ari jir waka. Who are believed, kuwaasoo la aaminsan yahay, to be the makers of the paintings, kuwii farshaxankan sameeyey inay yihiin ayaa iyaguna ka dhex muuqda meesha hogaga dhexdooda, oo markaad gasho indhahaagu ay ku dhacayaan. Okay, Laas Geelis rock art, farshaxanka dhagaxa farshaxaneed ee ku yaalla Laasgeel, is in the same distinctive, wuxuu la qaab yahay, Ethiopian Arabian style. Dadkan la yidhahdo Ethiopian Arabianka waxa weeye waa dadkii Itoobiyaanka ahaa ee carrada ku noolaan jiray iyo dadkii Carabta ahaa ee xaggaa ka yimi. Markay isula yimaadeen ganacsi iyo wax lamida ama diin, way isguursadeen. Dadkii ay dhaleen baa waxay yeesheen muuqaal ah Ethiopian Arabian, xagga midabka cas, xaggii kalena dee Afrikaanka ah. As the Dhambalin and Karin Heegane, sida hogaga meesha la yidhaahdo Dhambalin iyo Karin Heegane hogaga ku yaala ee farshaxanka kuwaasoo kale, that are also found in Somaliland, oo laga helay iyagana Somaliland, kuwaas baa iyaguna lasoo daahfuray. Okay, however, the locals have known of the place for centuries. However, iyadoo arrintu saa tahay haddaba, the locals have known, dadkan la yidhaa localka ee meesha degaa waxaa lagu yaqaanay, of the place for centuries, sanawaad inay meesha boqolaal sano yaaleen. They would not go there because they believe it. They would not go, may tegi jirin, there, meeshaa hogagaa iyagu maybay tegi jirinba, because they believe it, waxay aamineen, that the place, meeshaasi, is haunted, in laysku derderayo, with demons, shaydaan ama balaayo inay derderayso oo rooxaani derderaysa ayaa u yaqaan. Marka haunted baa waxay tahay qofkii oo la derderay oo maskaxda wax kaga dhaceen. Demonsna waxa weeyaan waa shayaadiin iyo, maxaan ku dhahdaye, wax qaar wax noocaasa la yidhahdaa, dadku ay yidhahdaan, maxaan ku dhahdaye, bahalkan la yidhaahdo jin iyo waxbaa derderay. Since the announcement of the discovery has been frequently visited by archaeologists And some tourists. Okay, since the announcement, ilamaa iyo xilligii lagu dhaqa markii lagu dhawaaqay dheh, of the discovery, meeshii in la daah furay, has been frequently visited, waxa soo booqbooqanaya haddaba oo kusoo noqnoqonayay si noqnoqosho ah, frequent visit by archaeologists, dad maxaan ku dhahdaa ay soo booqanayeen dadkii maxaan ku dhahdaa aasaar raadiyayaasha ahaa ama raadinayay noloshii dadkii hore iyo lafahooda, and some tourists, iyo qaar kaloo iyaguna dalxiisayaal ah. But the locals, laakiin dadkii deegaanku, are still not taking part, kamay qayb noqon iyagu booqashadaas hogaga lagu tegayo. Dadkii deegaanku iyagu taa way ka tariseen, waayo waxay aaminsan yihiinba dee in la derderayo. It is hoped that when tourism to the area is boosted, it is hoped, waxaa rajo laga qabaa, that when tourism, marka booqashada ama waxaa loo yaqaano dalxiisku, to the area, meeshaasi, is boosted, uusa soo taro oo marba maalinta ka dambeysa uu soo bato, an industry, wax soo saar, would be created, waxaa abuurmaya maxay? Wax soo saar baa abuurmaya around the area, meeshii ka abuurmaya oo dee lacag baa kasoo hoyanaysa, waxbaa laga waa laga shaqaysanayaa, ummadiibaa meherada ka furanaysa. Waa kaa oo dee dadkii touristiska ahaa waxay u baahan yihiin in la siiyo service ama adeeg loo fidiyo. Laasgeel would then become, markaasay Laasgeel waxay noqon doontaa, what it once was, siday beri ahayd. A meeting place bay ahayd meeshaasi, for people, dadkay u ahayd, locals, dadka deegaanka meesha yaalla, and travelers, iyo dadka socdaalka ku yimaada, alike, si u siman oo ay u sameeyiin bay wada wadaagi jireen. Haddaba waxayna geenaysaa vocabularygeena gee kelmadahan la yidhaahdo proof, civilized, discovery, honor, skeleton, spectacular, cave, vibrant, shelter and encompass. Proof waxa weeyaan waa xaqiiq, waa waxa la hubiyey oo lasoo hubiyey oo xaqiiq ah waaye. Halkaa hore adigu maxaad qaban? Bartaa hore de adna akhriso oo waa ku kaa ilaa afka lagugu shubi maaye, wixii lagu siiyo wax ku darsa adna. Okay, waa kuwa halkaa kugu yaalla wix iyagoo cad. Civilized marka lagu leeyahay in Somali waxa weeya waa xadaarad, dad xadaariyiin ahoo ilbax ah. Marka ilbax ba af Soomaali pure ah. Discovery marka la leeyahay waxa waa la daah furay, waa wax la helay qarsoonaa markii hore, dabeetana la helay, to find out something that was not known before. Honor marka la leeyahay waxa weeyaan feeling proud and satisfied about. Okay, waa waxa weya waa qofkiyo qadarin iyo xushmad loo hayo. Skeleton marka la leeyahay, dee skeleton waad garanaysaayo, waa lafihii dee maxaan ku dhahdaa, ama bini aadan ha noqde ama xayawaan ha noqdee, waa lafaha, the collection of bones, waa lafa lasoo ururiyey, whether is human being or animals. Okay, spectacular marka la leeyahay waa very exciting to look at, waa so exciting, waa wax xiisa leh oo ku xiisa gelinaya saa u daawato. Cave marka la leeyahayna waa hog waaye, a large hole in a hill, oo buuraha ku yaala, or mountain. Marka hill waa buurta yar, waa taagga, mountain waa buurta weyn waaye. Vibrant marka la leeyahay energetic, exciting, waa meel aad iyo aad u qurux badan oo fiican. Shelter marka la leeyahayna dee waa hooy. Okay, encompass marka la leeyahayna waxa weeyaan waa areada meeshaa ku waxaa ku hareereysan, waxa inta maxaan ku dhaha qadar meeshaa ka yaala ayaa la odhanayaa. Waxaa leeyahay encompass, waar meeshii maxaa yaala? Dee waxay taala alaab intaa intaa la eg waaye. Estimate marka la leeyahay waa qiyaas, waa waxaad leedahay waa la cabiraya, waxa leeyahay tolo maxaa lagu qiyaasaa intaa intaa, waa kaa. Decorate waa qurxin, shaygii la doonaya in siduu ahaa si kasii magaranaysa qurux badan in laga dhigo. Depict waxa weeyaan waa muuqaal meeshii ka muuqanayo oo laleeyahay meeshii lagu arkay waxaase halkaa lagu arkay weeyaan. Century waa qarni, period of 100 years. Frequent waa wax soo noqnoqonaya, happening many times, frequent, soo noqnoqonaya. Archaeologist waa qofka baranaya cilmiga, maxaan ku dhahdaa, taariikhda bini aadanka meesha ku nool ama meeshan intii ay jirtay ayaa lagu bartaa. Midna waa anthropology oo isagu wuxuu bartaa dhaqanka iyo luqadda iyo hidaha iyo waxaasu bartaayo, kaa waxa la yidhahdaa anthropologist. Kanna waxaa la yidhahdaa archaeologist oo isna wuxuu bartaa lafaha iyo meesha inta jirtay iyo dhulka ciidda lafteeda iyo dhagxaantii waxbuu ka dhex baadhaa.
The people who dig around for history, waxbay qodayaan 24-ka saacadood, waxbuu ka baaraya, lafuusaa u daqiijinaya. Waa kaa industry marka la leeyahay. Industry asalkeedu waa wax soo saar uun, waa production, waa activities, business, sales and so on. Waxay doontaa markaa ha noqoto, waa wax wax soo saar leh. Okay, u kaale haddaba, waxaad u imanaysaa su-aalahan haddaba u kaalay. Waayahay, su-aalahani waa su-aalo direct ah, waxay ku wada jiraan jawaabahoodu dhammaantood, wax korka laga keenayaa ma jiro. Wixii lagu weydiiyo labay u qaybsamayaan: mid maskaxdaada lagaa weydiinayo iyo mid casharka gudihiisa lagaa weydiinayo. Kani waa comprehension, cashar gudihiisa unbaa laga rabaaba. Marka cid wax kaaga sheegaysa haba yaraatee ma jirto. Okay, what do you know about the oldest human skeleton ever found? Laakiin maxaad isticmaalaysaa? Full sentences, not only to say or to write the answer in a particular position or particular word. No, just you have to use full sentences. What do you know, maxaad ka taqaan, about the oldest human skeleton ever found? Qalfoofkii bini aadanka ee ugu da'da weynaa maxaad ka taqaanaa? What is special about Laasgeel? Maxay Laasgeel gaar la tahay ee ay kaga duwan tahay degmadaha, degmooyinka kale ee dalka? Okay, haddaba Laasgeeley xaggaad ku taallaa? Horta marka hore arday walooba meesha doonto joogo, luqadda doonto ku hadal. Haddaad Soomaali uun tahay, Laasgeel Hargeysaad istaagaysaa, dabeetana xaggaa iyo bari ayaad u eegeysaa. Kama fogaba, laamiga laftiisa ayay ku taallaa. Dabeetana picturekaaga, sawirka halkaa kaga dhufo. Wax maxaan ku dhahdaa, distance fara badanna iyo masaafo fara badan soconba maysid. Who drew, war yaa sawiray, the paintings, farshaxanka yaa sawiray in Laasgeel ku yaala? Dadkii sawiray casharkii ku jiraana soo saar. Why do the locals refuse, maxay u diideen dadkii deegaanku, to visit the caves, inay soo booqdaan, allahuma salli calaa Maxamed, hogaga inay soo booqdaan maxay u diideen? Mabay tegi jirin baa layna yidhi. What would make the locals visit the place? Okay, maxaa ka dhigaya dadkii deegaanka haddaba visit, inay haddaba soo booqdaan the place? Waa maxay waxaa ku dhiirigelinaya dadkii markii hore kasoo taagnaa inay soo booqdaan? Waxaa ku dhiirigelinaya inay tagaan meeshii waa maxay? Waaye, are the French right in saying that they discover Laasgeel? Dadkii Faransiiska ahaa ee researcherska ahaa ma saxan yihiin inay yidhaahdaan, saying that they discovered Laasgeel, inay soo booqdeen, sorry, inay daahfureen Laasgeel? Okay, qaybtaasi waa qaybtii waxay ahayd direct questionska ahayd. Haddaba kuwanna u kaalay. Halkan waxaa kugu yaala vocabulary practice. Okay, dhinaca midigta sentencekii oo dhammaystiran ayaa ku yaala, dhinaca bidixdana kelmad macnaha sentencekaa dhan xambaarsan ayaa ku taalla. Waxaad samaynuun numberka, for example, waxaad eegtaa "The wedding cake had such beautiful design and color." Waxaa la yidhi keegan lagu isticmaalo inta badan aroosyadu waxaa loo sameeyaa design qurux badan baa loo sameeyaa, midab fiicanna waa loo sameeyaa. Okay, haddaba kelmadda beautiful design markaad eegto, beautiful design dhadhami waata hoosta ka xariiqan. Decorate, alla ma ku qurux badan tahay baad tidhi. Waa dabeetana wanka qaad, qawskaas waa naga gelinay, xabaddaa waa lagaaga shaqeeyey. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kala tegaysaa number 6. Bal hadday nagee hoostuu ka xariiqan yahay. Okay, mar hadduu hoosta ka xariiqan yahay, hadda gacantaada adaa ku qaadaya. Anigu hoostaan kaaga xariiqay, adiguna gacantaadaad ku qaadaysaa number 6 oo waxaad gelinaysaa meesha aynu naahno wuu ku habooye gee. Waxaa la yidhi "The conference was on how to end the water crisis in Hargeysa." Shirku wuxuu ku saabsanaa how to end, war sidee loo joojinayaa biyo la-aantan Hargeysa ka taagan. Conference baa la yidhi, waa aniga hoosta ka xariiqnay. Ha ma hog baa dee? Maya. Decorate miya iyo farxun? Maya. Estimate ma qiyaas ba ahaa? May. Discuss ma dood iyo munaaqasho iyo ka wada hadal ba? Spectacular waartebaa ka qurux badan. Alla ilahe, discuss aanu naahno. Waxa la conference maxaa lagu hayaa? Dee waxaa lagu hayaa discussion baa lagu hayaa. Isagana haddaba adu gacantaada qaado, six bartaa ku qor discussion horteeda. Waaye, cave Waa hoggii. Decorate, qurxintii. Estimate, waad garan, waa cabiraadii ama qiyaastii. Discuss waa doodii ama waxa weeyaan falanqayntii iyo munaaqashadii. Spectacular marka la leeyahay waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, spectacular marka la leeyahay waxa weya isaguna waa wixii soo jiidashada lahaa. Archaeologist waa nimankii baranaya ciidda, qodaya, dhulka ka baadhaya lafaha iyo wixii lamid a. Fact waa xaqiiqdii. Honor waa kaa. Adiguna qeybtan dabaatana midigta lambaradeeda qaado ayaad ku soo guri doontaa. Marka hawsha aday ku taallaa badankeedu su-aalaha sida looga shaqaynayo. Casharkanna waxaad moodaa haatan inaan isla fahanay waxay tahay meesha lagu dhahdo Laasgeel. Maanta halkaa ayuu casharku inoo joogi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana inoo ballanaa idinkoo kasoo shaqeeyay exercisekaas oo gacmaha ku sida oo dabeetana la sugaya sixidii. Casharkeenna maanta halkaa ha inoo joogo. Waa Maxamed Cabdimadar oo idin leh wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.